Qaraxan oo ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid lagu xiray gaari saarif ah oo ay saarnaayeen wiil iyo aabbihiis, kuwa oo aan la ogeyn waxa ay ahaayeen iyo halka ay ka shaqaynayeen. Waxaa ku geeriyooday hal qof, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qofka geeriyooday ayaa ahaa wiil gaariga saarnaa. Waxaa sidoo kale dhaawacyo fudud uu soo gaaray aabbihiis oo gaariga la saarnaa iyo qof waddada marayey. Qaraxa ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey ilaa iyo laba gaadiid, mid nuuca raaxada ah iyo gaari hoomey oo dad shacabaha ay saarnaayeen, kuwa oo cid aysan waxba ku noqon. Gaadiidka gurmadka degdega ee Amiin Ambalaas ayaa goobta waxa ay ka qaadeen dhaawacyada labada qof, kuwa oo la geeyey isbitaalka Daarushifa. Sidoo kale gaadiidka debdemiska gobolka Banaadir ayaa goobta ay wax ka dhaceen imaaday, kuwa oo damiyey dab yar oo ka dhashay gaariga qarxay. Qof aad ula socday dhacdada oo goobta ay wax ka dhaceen ku sugnaa ayaa ila wadaagay waxa uu arkay.
Oo qarxay ayaan soo dul istaagay oo gubanaya. Halka uu qaraxu ka dhacane waa lambar 4. Khasaare nafeed oo hadda meesha wax ku soo gaaray dadka laba qofood waay ayay leeyihiin, qof waa dhintay, qofna waa dhaawacmay ayay leeyihiin. Laakiin aniga gaariga ma soo dul istaagin, gaariga oo gubanaya ayaan imaaday. Kabacdina waa ii suurageli weysay inaan gaariga dadka ku dhex jiro aan arko, laakiin waxaan hubaa inuu gaariga meesha uu ku qarxay, meeshana dadka ay wax ku gaareen. Ani indhahaygu waxay qabteen gaariga oo gubanaya.
Waa qaraxii labaad oo nuuca baabuurta lagu xiro shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxii shalayna waxaa ku dhintay hal qof oo wada ka ahaa gaadiid ay lahaayeen jaamacadda Simad iyo dhaawaca laba qof oo mid istaaf jaamacadda ahaa, halka qofka kale uu ahaa qof shacab ah.